Hooy, aabba amuu xanaaqaa?
Adiga waxbaa ka walwal, anigaa la hadlaayo.
Warkana intuu ku maqan yahay, wax yaraa loo diro ilaa halaan dhan ku maqan yahay.
Tay wadaade.
Adigoo aamusan Seen isoo raac. Hooyo ayaa wax walba xalinaysa.
Xalinaysaa hooy. Hooy, hooy, intay wadaa ii sheeg.
Ma aragtaa Ridwaan waa kaas.
Seen maxaa ku dhacay Seen?
Adiga lacagtaan qabso, alaabtaada, taleefonkaaga, wax walba gaariga ayay saaran yihiin. Wax walba haddii la sheegay dib dambe adiga uma soo noqon kartid. Bax ayaan ku dhaha wiilkeyga.
Maxaa ku hadlaysaa?
Maxaa dhacay Shabaanaa? Aniga ayaa la soo hadlaya.
Maya walaalkay, qof inay hadal ka maqasho ma rabta gabadhan. Go'aan ayay qaadatay.
Muxuu yahay go'aanka?
Waxay tidhi hadduu Seen ii guursado, dadkaas waxay igu sheegayaan ayaa igu caddaanaya.
Warkeed ma iska dhaaftido? Maxaan jiraa farxad oo la soo doonatay maadirtad loo baabi ahaa, maxaan jiraana naga dhaaf warkeeda.
Adiga meeshan haddii aad ka tagtay naagtayaa lagu meerinaya. Marka iska bax wiilkeyga, waa ku baryaa.
Seen hooyo waa runteed, haddii aad baxda naagtayaa lagu meherinayaa, ii sheeg, iska bax.
Fikiraysaa Seen, adiga qof intuusan ku arkin waa inaad sida dhaqsaha badan meeshan hadda ugu tagtaa wiilkeyga.
Dhegeysa hooy, aniga meelaan u socdo ma laha.
Ya meel buu baxay maa dhahday? Guriga maa damac kaa gala wiilkeyga?
Maya hooy.
Waayahe, maxaa dhacayna? Maxaa u fikiraysaa? Aabbaha go'aan ayuu qaad, go'aankiisana inuu ka noqdo lagama yaabo.
Waan ogahay.
Waxba ha walwalin adiga. Caaliyaha waxayna raalli ka ahayn meeshaan kama dhaxayo. Intaan aniga noolahay nikaaxana dhici maayo iyadoon raalli ka ahayn. Anigaa la soo hadlaya.
Hooy macaan, meeshaan macabsi ayaan ugu cararaa mase aabbahay oo marxaladdan ku sugan ayaan garabkiisa faaruqiyaa?
Waa middaan adiga iyo Fu'aad farqiga idiin dhexeeya. Maxaa yeele Fu'aad aniga mowqifkayga ayuu ku socdaa, adigana mowqifkayga ayaa jibinaysaa. Orod, orod, soco, dharka meherka xero, ay meesha meherka isku diyaari, socon ku dhahay.
Hooy, aniga meher meeshaan uma joogo ee aabba dartiis ayaan u joogaa. Nikaaxa sidaan ugu badbaadi lahaa aniga waddadeeda waan diyaarsaday.
Caaliyaha.
Abta, aniga waan ogahay waxaanoo dhan waxaad u samaynaysa waa farxadda aabbe iyo hooyadee, laakiin ma jiraan miyaa farxaddeyda wax ka talinaya aniga? Garab ciddi siinaysa ma laha miyaa abti?
May gabadheydii, sidaas maxaad u leedahay? Waxaan ku dhihi jiray wiilka adduunka ugu wanaagsan ayaan kugu darayaa. Aniga go'aankayga ma ahayn in ay ubadkayga isku soo laabtaan, laakiin waxaa keenay middaas imaanshaha Zeen uu Boobaal yimid iyo ceebtii dhacdayood adigaba og tahay. Marka anigu waxaan garaystay inaan adiga iyo Zeen isku kiin daro. Gabadhayda, aniga go'aankan waa gaaray, laakiin Allaan ka rajaynaynaa inuu amarkeena noo fuliyo. Fariisa gabadhayda. Gabadhayda, adiga hadda waxaad is leedahay abtigaada go'aan qaldan ayuu qaatay, laakiin maalin ayaad ogaa doontaa abtigaa inuu go'aankiisa saxsanaa ouna qaldaneen. Sidaas darteed ayaan wiilka ugu wanaagsan adduunyada aan kugu dooray, waana Zeen. Zeen aniga si fiican ayaan u aqaanaa. Farxad ayuu kugu dhaqi doonaa, weligiisna ma ku xumaynayo.
Aliya, arrin muhiim ayaan rabaa inaan kaala hadlo. Guriga gadaasheed aan kugu sugayaa, igu imaaw.
Maxaa halkan iigu yartayna?
Aliya, aniga kuma guursan karo. Moobeelkan xilli xun ayaan u soo laabtay. Aniga dhanba waa cakiranahay. Adiga guri ayaad rabtaa, anna waan ka soo horjeedaa, maxaa yeelay asxaabteeda 100 qofood gaaraya ayaa guursadeen, wayna ku khasaareen guurkooda. Aniga ma rabo nolosheeda inaan burburiyo, saas darteedaan guurkaaga ugu soo horjeedaa. Aniga guur diyaar uma ihi.
Oo kaalma waxaad moodaa aniga nikaaxaaga inaan u dhimanayaa?
Waa saxanta adiga. Labadeennaba haddaanan guurka ogoleen, maxaad waalidka guurka ugu diidi weysay, ii sheeg?
Waan diiday aniga, laakiin hooyo iyo abti way iga diidan ayaka.
Aabbe ilaa ay hadda wuxuu samaynaya ma oga. Eeddaad u tagaysaa, waxaad leedahay guurkaan diyaar uma ihi. Eedda haddii ay kula safato adiga, aabbana wuu oggolaanayaa, guurkaan wuu joojinaya. Marka intaas keliya samee, waa ku baryaaya.
Mustaqbalkiina ku xiran.
Hadda ayaan aabbahay u tagaya, waan ka diidayaa. Ninkaaxan ma dhacaayo.
Ballan miya?
Waa igu ballan middaas.
Mahadsanid. Anigana waxaan kuu ballan qaadayaa maanta wax ka dambeeya inaan wax ku dhibo samayn.
Zeen, adiga ma kula tahayna gabadhaas waxaad ku ballantay inay samaynayso?
Dabcan hooyo, waddo kaloo u bannaan ma laha.
Hadday sidaas tahay, Radwaan, tikityada noo soo diyaara bow.
Anigaa soo diyaarinayo. Hadda ayaan teleefon u diraa. Saaxib, meeshaan waa inaad si dhaqsi leh ugu tagtaa, sababtoo xaaladda ayaa sii cakirmayso.
Ridwaanoo, balka joog. Adiga looma baahna inaad isdhibtaba, anigaa wax kasta diyaariyey, tikidadana waa diyaar. Subaxda ayaan bixinaa, laakiin nasiib darro hal tikid ayaa la waayey. Hal qof inuu baaqdo waa lagu qasban yahay. Dhib malahan, qofkaas boobaal ayaa looga tegayaa. Walaaseen, gulaha ayaa lagaa wacayaa, kaale.
Gaarkii Zena yimid, waa kan. Kaali gaarkii, agtee imow, kaali agtee soo fadhiiso. Gaarkii, waxaa maqluhaa run?
Adeer, adiga ii naso. Wax walbaba anigaa gadaalkaa fahansiin doona. Arrimo badan ayaa jiro oo aan ku fahansiin doono, laakiin markaad maqashid go'aankayga inuu saxan yahay, adiga ayaa ogaan doona, adeer.
Dhib male, gabarteeda Caaliyaha ah wax walba ii sheegtay inaa idinka labadiina diyaar u tihiin inaa isguursatiin. Haa.
Mudane Gulaam. Wadaadkii nikaax ilaahay waa diyaar. Marka waa inaan bilownaa, soo socda.
Haa, adiga haa, ilaahow ma haddaan adaa iskale.
Ha iloobina like, share, comment.